Xooggii dalkeena xilka qaranu dhartaa xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jarka way xurmeeyaan. Xooggii dalkeena xilka qaranu dhartaa xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jarka way xurmeeyaan. Kase wada xasuuqe soo gala xadkeenana xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Kase wada xasuuqe soo gala xadkeenana xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaate, qof kastaa ha xiiqe xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaate, qof kastaa ha xiiqe xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, niman weli xisaabtamin xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumantee. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, niman weli xisaabtamin xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumantee. Xooggii dalkaygow idinka ku xeeldheer, xoog ninkii isbidayaba sida loo xanuujee mar labaad xusuusiya, aydhi aydh xusuusiya mar labaad. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee, qof kastaa ha xiiqe xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee, qof kastaa ha xiiqe xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Nimanka xaqiraya ee naga daba yowyolo waxaan u sheegaynaa Somaliland inay xor tahay. Ciidankee xooggii dalkaygow idinkaa ku xeel dheer, xoog ninkii isbidayee yaa mar labaad xusuusiya, aydhi aydhkii mar labaad xusuusiya. Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horrayn ciidankeenna qiimaha, sharafta, cisiga iyo karaamada leh ee geesiyaasha ah ee habeen iyo maalin u taagan difaaca qarankeenna, nafteenna, maalkeenna iyo diinteenna. Waxaan ku salaamayaa iyagiyo qoysaskoodaba salaan kal iyo laaba. Waxaan idin leeyahay waanu idiin ognahay difaaciinna iyo mataqaanaa dadaalka aad qaranka ugu jirtaan, gaadhka halkaa ka haya. Waan idin salaamayaa salaan kal iyo laaba. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna iyagiyo qoysaskoodaba sharaf iyo cisi Allah ku nooleeyo. Mushaar fiican iyo daryeel wanaagsan bay heli doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Dadka maanta Somaliland ka daba yowyowle, xaasidiinta ee muxaqiriinta ah ee midhiqirkoodii iyo hilibkoodii iyo deegaanadoodii oo baaba'ay ku mashquulsan Somaliland, waxaan leeyahay wallaahi bilaahi tollaah, Somaliland dhiig iyo dhuux ayaa lagu soo celiyey. Calankanaad arkaysaa nus malyuun baanu ku weynay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna diyaar waxaanu u nahay inaannu naf iyo maalba u hurno oonu dhiig iyo dhuuxba u shubno. Diyaar haddaad isleediin SNM way tagtay, SNM way nooshay, way joogtaa. Boqolaal SNM baaba jooga, boqolaal Axmed Gurey baa jooga, boqolaal lixlaa jooga. Somaliland waa wada lixle adeer, runtaan idiin sheegayaa. Kuwaa ku dheeraan maayo, mudankoodaynu marsiinaynaa. Kiniisadahay ka xaadiri mar labaad mucatabkii bay qaadan, haybtooday ka faani doonaan hadday Somaliland ka hadho waayaan.
Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, maalintan aad u dabaaldegaysaan dad baa waxay u tahay xusuus oo xasuusanaya raggoodii lagu horgowracay, maatidoodii la xasuuqay, hantidoodii la baabiyey. Idinkana farxad bay idin tahay, kama xuma. Haddana waxay ku faraxsan yihiin nabadda iyo milgada maanta aynu haysaniyo xorriyadda. Dhayalkumay iman, yaanay idinla fududaan. Aynu weynayno dadka u soo halgamay ee u soo dhintayna, aynu ogaanaynu, xusnaynu, xasuusanno, aynu ku faanno, aynu ixtiraano, aynu cayda ka dayno. Mujaahidiintii SNM intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay sharaf iyo cisi iyo karaamaha ku noolaya. Qoysaskoodii iyo ehelkoodiina sharaftii iyo karaamadii iyo ixtiraamkii iyo daryeelkii ay naga mudnaayeen inkastoonay helin oo la dayriyey oo qabiil loo kala saaray raggii dalka u soo halgamay, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Taariikhdaa idin xusi doonta, baaldahabbaad Somaliland kaga jirtaan. Waan salaamayaa dhammaan mujaahidiinta SNM meel ay joogaanba, intii dhimatana Allah u naxariisto. Maanta raggaa aad wax ka sheegaysaan waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Maxamuud Siiraay oo dhallinyarnimadiisii markii hore shiin ahayd Somaliland, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Gebile taangiska iyo diyaaradaha arxandarradaa lagu garaacayay ee shacabkeennu meel walba warnaayeen meydkooda. Dhalinyartii dhiidhiday bay ka mid ahaayeen. Axmed Maxamed Maxamuud Siire ayaa ka mid ahaa. Muuse Biixi wuxuu ninkii gala lahaa, gala hogaamiya, hadaalina, dadkeennii baa dhimanaya, ee maxaan ku dhahayay ciidankii SNM ee galbeedka hogaaminayay buu ahaa. Ina Kaahin baa ka mid ahaa, Dhagaweynaa ka mid ahaa, Ina Miraa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cali Guray baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Janan Oogaa ka mid ahaa oo aniga abtigaya, waxaa ka mid ahaa rag aanan halka kusoo koobi karayn, Xasan Yunis baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa dee intii dhimatayna Allah u naxariisto. Kuma soo koobi karo, waan wada jeclahay dhammaan mujaahidiintii oo dhan inaan wada tiriyo wakhtiga iyo fideoga igu dheeraanaya, laakiin dhammaantood SNM hal bay ahayd. Dhammaantood SNM wada lixli ahayd oo hal bay ahayd. SNM ma kala lahayn qabiil iyo mataqaanaa kan iyo ree hebel iyo ma kala lahayn. SNM SNM ba ahayd. Guushayaale SNM maxay ku gaadhay? SNM guushayaale SNM maxay ku gaadhay? SNM SNM qabiil ma ahayn, idinkaa kala saaray. SNM waa mid, nin walbana maalin ma lahayn. SNM maalin keliyay wada lahayn. Xorriyadda iyo milgada iyo sharafta aynu maanta soo gaadhnay ayaanay keentay. Walaalayaal, waan idin salaamayaa. Barnaamijka caawa barnaamijyo qiimo badan baynu ku soo qaadan doonaa. Walaalaha iyaga Hawiye ee Muqdisho dega ee reer Soomaaliya waxaanu leenahay, waar idinma nabcin, laakiin siyaasad xumadiinaanu necebnahay. Hilibkiinnii baa meel walba wadhan, dadkiinnii baa baaba'aya. Cabdilaahi Yuusuf baa idin xasuuqay, Afweynaa idin xasuuqo, damiirkiinni kiish u tolay, ina ileeyaa xuduudka Itoobiya idinku xasuuqo, 500 idinka dilay oo guryihiinnii gubay. Cabdiweli Gaas baa darooni sidii adeegsaday. Waxa gubanaya ee baaba'aya waa deegaanadiinnii. War Soomaali maxaa idinka galay? War dantiinna garta oo annagana hanugu mashquulino, waanu idin jecelno, walaalahayaa tihiini. Dantiinna garta, waa idinka naxaynahay. Annagu idinma qarxinno, idinma dhibaatayno, Ilaahay baa noo aaray. Waxa dacayadaha raqiiska ah ummadda ka dhaadhiciya ee la yidhaha Isaaq baa wax qarxiye iyo kanaa waxaan sameeyey wuu aarsanaya, waa nimanka faqashta ee dabada aad ku wadataan. Faqashta ka waantooba. Muqdisho ha idinku filnaato, Mudug ha idinku filnaato. Beelaha Biyamaal ee Shabeellada Hoose degana dee dir baynu irir Samaalaynu isku nahaye, iyagana dhulkooda u nabadgeliyo oo Daarood iska xoreeya, deegaankiinana nabadaysta. Hilibkiinnii baa googo'aya, hanugu mashquulina, hanugu mashquulina. Somaliland waa xor, waa dal madax bannaan. Waxa weeye waa intaasoo gobol, 16 gobol bay ka kooban tahay oo gobol walba maamulkiisii leeyahy, dowladdii dhexe, xukuumaddii oo one man one vote lagu soo doortay, golayaashii qaranka, wasiiradii, calankii, lacagtii, dastuurkii, sharci dejintii, fulintii, garsoorkii. Maasha Allah, nagaga dayda oo faqashtanaad noo soo horkacaysaane ee idinka noo soo maraysana meel nagaga xidha, deegaankiina noo tashada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad, marlabada labaad, ciidamada qaranka, golayaasha qaranka, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. 18-ka Mey baa inoo ballana. Qarankeenna afyaadin baynu ku difaacno. Somaliland waa mid, way mid bay ahayd, mid bay ahaan doontaa, weligeedna mid bay ahaan doontaa. Qabiilkana aynu iska dayno. Awguriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka caawa waa barnaamij xiise leh, diyaar ha loo ahaado.